Dhibka United haysta Casemiro waa ka weyn yahay. In maalin Rashford la caayo, maalin Maguire la caayo, maalin Onana, maalin Casemiro, waxaa keenaya macalinka waaye. Tusaale waxaa ku fahmaysaa Barcelona imow. Xavi, inkastoo Barcelona da'yar uu soo saaray, da'yartiis ilaa hadda lagu wado, Yamal iyo raggaan hadda Cubarsi iyo raggaas oo dhan asoo soo saaray, mala diidana. Sidaasoo tahay Lewandowski iyo Raphinha iyo bandhigooda ugu sarreeya waa kasoo saari waay, waa lagu dheganaa. Lewandowski waa duqo, Lewandowski waa nagula siray, Raphinha saan waa hadda Torres oo damiin iska haddana Torres maku amaanay Raphinha haddana sidaasoo tahay bandhigooda macnaa meesha markaa fiiris macalinka wuxuu kasoo saaray tayadooda ugu sarreysay laga soo saaray, yaa kasoo saaray? Systemku waay. Marka Ten Hag haddii system shaqeyna uu la imaan lahaa, ciyaaryahanadan bandhigooda ugu sarreeya laga soo saari lahaa. Ma jirto. United waa hadda kooxda keliya ee Premier League system lahayn waay. Underdog maaha, weerarna ma aha sida Arsenal iyo City iyo kooxaha yariska relegation ku laabana ama underdog oo macnaha difaac koox galaysa ma aha, meel lagu tiriyo ma laha. Marka macalinka system hadduu la imaado, ciyaaryahanada bandhigooda ugu sarreeya inuu kasoo saara la rabaa. Systemkiisa isagoo ku dabaqa ciyaartooyda nooca uu haysto ma jirto leeyahay ninkan ma haya aqoontaas. Marka Ten Hag hadda Ugarte ala keenay, fiiriya ogowna ana ma diidin inta in oo Casemiro khaladaad galay, banooni uu khalday ma kuu diidin, taas waa kugu raacsanaya. Casemiro hadda la joogo, runta markii laga hadlo, macallin fiican United joogi lahaa. Ninkan levelkiisii hoos ugu dhacay, iska baxaa la leeyahay Carabta iyo meelaha facaaga meeshay ka dheelayaan ama Maraykanka meelahaas Brazilshaas iskaga laabo in la dhahay. Markaasaa 300,000 bishii kuu qaadanayo intuu ku dhex fadhiyaa. Marka Ugarte hadda waa la keenay, maalin hore waa kasoo hadlay, waa aragteen oo malina. Ugarte nin neef badan waa, Casemiro waa ka neef badan yahay, waa ka dagaal badan yahay, waa taaki, wuxuu leeyahay waa dheelaa. Haddana baas qaladka ninkan la mid yahay walaalo waa profilekiisa haddaa maqashid ninkaas Kante waaye, oo Kante xitaa oo wuxuu lahaa carry. Kante waxaa waa ball carry alla dadka kubadda jiidaa waay, jiidistaas male ninkaas kubaddu kuusoo dhicnaa, uu kuula soo dagaalamaa, laba baas da kusoo celis, kan saddexaad waaba dhiibina askana. Casemiro romba meelaha dheer xagga gudaha ku dhiibinaya, boxka ku dhiibtaa Ugarte. Marka United buuqan waxaan badan haddii aad taageertid wuu ku sugi doonaa. Dhibka ugu weyn macalinka waay. Liverpool oo imaana, Liverpool macalinkeeda waxaa aada loogu ammaanayaa in Klopp meeshuu Liverpool ugu tagay meel ka sareysa uu sii gaarsiiyey. Saddex kulan shabaqiisu difaacday Liverpool sanadkii hore, xoogaa difaaceeda xoogaa inkastoo markii dambe gadaal ka fiicnaayeen, haddana goolaa lagu helaya dhaliskooda, fursado badan ayaga khasaaranayeen, wixii dhan compact uu ka dhigay. Liverpool sida kale way haysatay goolashaas la khasaaranaya in clinical ay noqdaan, ay ka faa'iidaystaan, difaacoodana xoogaa adkeeyeen, intaas laga rabay. Haddii shabaqiisu uu adag yahay, inkastoo weli test rasmi ma marin. United hadda xaaladan ku jirta, United waa dhimatay. Waxyaalaha United hadda xisaabta loogu darin waxaa kamid ah, habeen hore ayaa dhalinyar badan isla daawaneen, nin United taageera wuxuu leeyahay oo gadaalka hadlaa maqlaya, inkastoo wejigiisa arkin, wuxuu leeyahay Real ay aareysa. Waa meesha ugu dambeysa, waa macnaha level oo aa maraysid ku tusaysaa. Real aa taageertaa sax waa, United isku taageeri kartaa, laakiin United ninkii dila Real ma dhehaysa United u aara. Laba koox kaliya ad inaa awoodda ugu aarsatay la rabaa. Real Anfield ugu aaraysa dhib ma lahan uu leeyahay, waa ku faraxsan yahay, khayaal iska dhaadhicinayo, wax macquul gala malaha meesha. Marka waxaa ku tusaysaa kooxda inuu ku tashanoonin meed waa macnaha waa dhimatay, waa qalan tahay. Marka reer Liverpool test badanaa mari doontiin. Hadda su-aala imaatay leeyahay, markii hore top four ma keeni kara ahayd, hadda Slot ma u tartami karaa Premier League? Su-aashaas miiska lasoo saaray ma dhidkis waxaasay keeneen, so macquul miya? Waa arki doonaa kulamo soo socda. Cunugaan hadda Gravenberch maa cunuga magaca adag, wadnihiisu waa leeyahay, wadnaha Liverpool ku shaqeynaysa aad u bandhig fiican u sameynayaa, inkastoo weli koox qadax fiican haysata lama kulmin. Kooxaha waxaa lagu test gareynaa Arsenal iyo City, levelka sare lagu test gareynaa kooxahaas. Marka bandhigooda uu kusoo sameeyay waxaa waa ninkaas another level, laakiin hadda inta laga arkay bandhigiisa wax ma laga qaban kara. Liverpool hambalyo. Arsenal barbardhaca ay gashay waxaa ugu daran leeyahay kulanka soo aadan, inkastoo Arteta uu nasiib ku leeyahay, nasiini yaraa la galay, nasiinidaasoo nasiib ku leeyahay, macalinimadiisana la test garay doonaa. Odegaard fit oo full ma aha laleeyahay, waa jaga ku jirta, dhaawacyadiisa gaara. Rice waa ka maqan yahay, reer waaye. Jorginho iyo Partey ma isa safi karaa leeyahay, isku profile waaye, so one of them la dheeli karaa leeyahay. Zinchenko iyo Partey ma isa safi, sida u dheelsiinay, sida isku fix gareynay, Havertz ma soo dejinay, yaa keenay hor nineka, waxaas oo dhan su-aalo waaye. Soo mustaqbalkiisa waxaa leeyahay waxyaalaha hadhow lagu qiimeyn doono xiliyadan camal rotationka iyo qaabka isku maareysid. Still early pressure waaye. City dhibcaha way sii qaadanaysaa, City la tartamaysaa, hogaankay sii qabanaysaa, saddexda kulan waa badisay, barbardhacaa gashay, gurigaada points ku lumisay, hadhowna waa lagu weydiin doonaa dhibcahan. Premier League waagii hore 70 lagu qaadi jiray ma jirto, hadda 90 inay gashid waa, haddaa geli weysid City waa qaadanaya. Marka maadaama sidaas tahay, gurigaada dhibcaha ku lumisay, kulanka soo socda Tottenham haddana derby ay tahay, Tottenham derbigeeda haddii wax xasaa wax xalinaysid, waxay horyaalka saameyn ku yeelan doonaa kulankan, early pressure kugu bilaabanayo.
Marka Arteta waxaa leeyahay meel aad looga fiirin doono waaye, si fiicana meeshaas Arteta ish looga hayn doono, indhaha lagu wada jeediyaa leeyahay. Marka waa arkaynaa. Marka Arsenal dhibcahan hadda Brighton ku lumisay, hadhow inay dib ka eedaa laga yaabaa lagu leeyahay. 90 dhibac lagaa rabaa, waa 30 kulan inaad badiysa balaas waa. Marka 90 maxaa ku darsan kartaa Premier League intaas hadda lagu qaadaya? Marka waa arkaynaa City still hoggaankeeda sii wadataa, ciyaaryahanadeeda weli la isku dhawoy, koox hadda afar mare soo qaaday, daal iyo wax weli lagama dareemayo. Pep rotation ku sameynayo, Rodri yaa ku tiirsiina la Rodri xoogaa inay ka maarmi karaan la arkaa, inkastoo kulan weyn weli ay dheelin. Kulamo adag hadda kusoo kulamadaas la arki doonaa, inkastoo uu soo laabanayo. Haaland sharp way leeyihin gaalada, sharp uu noqday leeyahay. Sharp waxaa waa yani waagi hore gool tap inaysi waxaas uu dhalinaya, hadda nasiinada uu galay Euro aad ay u anficisay. Goolashiisa waxaa kusoo daray xirfadu, kusoo daray technique. Technique waxaa waaye difaac inuu ka leexiyo bilaabay, difaaca soo sidoo ku qaban karo, dhali karo, inuu hor u qaato boortieri xaggiisa la aado, fig ka dhaliyo iyo waxyaalo ka keenay. Ogowna ilaa hadda waxaa leeyahay Haaland till 10 15% bis Man City ka isticmaaleysaa. Haaland awoodiis ugu badan transition waa Mbappe iyo raggaas oo orod la orod yahay, Vinicius raggaas oo la tartamaa ninkan. Haddii City koox difaac wax yar galaysa ahaaleed, counter attack badan heleed, kooxaha soo weerari lahaayeen, Haaland xilli ciyaareedka 40 waa dhali lahaa. Difaac reebi kara marka orod uu leeyahay, xoog uu leeyahay, darbo waa leeyahay, saddex ugu daran waay. Hadda waxooba la imaaday gambis uu la imaaday xirfad difaac inuu ka leexi karo, dhag inta ka mari kara, waabinaya, bidixda ugu soo qaadanaya, midigta ku toosinaya, bidixiisa ku qaadanaya, labadaba ku qaadanaya, inkastoo bidixda ku dhalinaya, midigta qaadasho soo bilaabay. Marka City hambale wax ma laga qaban kara. Chelsea barbardhac gashana layaab ma lahaba. Chelsea lama yaabayo. Chelsea hadda barbardhac gashay cid la yaabaysa ma laha. So wax badan aa u dhiman macalinka, waa arkaynaa. Chelsea xaaladda iskaaga xun. Barcelona hambalyo, waa raaxaysanay. Hansi Flick ball waa shaqaynaysaa weli, laakiin kuma dhihi kara ani Champions League hadda dadka dhaylo aan la tartamayno waa qaadayna, kaabaan qaadayna lama dhihi kara. Real Madrid waa aragtaan malena xaaladeeda. Mbappe weli still click ma sameyn laleem, isku dhufsan sida saxda ahayd, inkastoo goolal waa banooni isku dhufsashadooda waa fiican tahay, goolashii wixii hadda Mbappe u helay, laakiin weli sidii la filaya wax maaha. Dadku wax badan ay ka filayaan, toddoba gool, sideed gool inay dheelaan laga filayaa, weli ma dhaceyso. Sababtan waxaa waaye creative players ma ka dambeeyaan. Marka still Barcelona kaabaa qaadaysa ma dhihi karna, laakiin Hans Flick siduu wax uu ku wado iyo inta hadda aan ka aragnay aad u fiican tahay. Marnuna tacticdiisa iyo qaababka macnaha game 5 insha Allah waa soo samayn doonaa. Real Madridna Mbappe waxaa leeyahay haddii Kroos iyo Modric xilligooda imaa lahaa, another level kala ahaa leed. Hadda run behind badan oo sameynaya ragga qadka dhex u dheelay, creative players ma Real Madrid waxay qasbanaan doontaa qad dhexa creative inay soo gadaa leeyahay haddii Mbappe sida saxda inay ugu faa'iideysta ay rabta ugu faa'iideysta. Dad kalena waxay qabaan Mbappe kulamada yaryar wuu ku dhibtoon doonaa, laakiin kulamada waaweyn Mbappe wax lagama qaban karo, sababtoo ah kooxaha waaweyn City iyo Liverpool iyo weerar kugu soo aadayaan. 4-2-2 waa la dheelaa, sida farqa dhaxa laba weerar. Mbappe, Vinicius waa isku dhufsashadooda ilaa hadda aad u fiican tahay. Cid qaban karta ragga soo hor istaagaysa oo ku dhahayana waa adagtahay, ma jirto, difaacada bilaaya u taagan. Laakiin ayaga waxay ku xun yihiin still creative players malaha, oo Kroos markuu joogaa si halis badnaa lahaayeen. Maanta dhan kubad gadaal loo dhiga, run behind ay leeyahay, raggan gadaal ku dhex ordaya difaacyada, kubad hadda looma geeyin Mbappe. Waxaa arkaa clip laga soo sameeyey boqol inta halan yar uu joogo dhowr orodoo sameeyey, kubad lama siin yaasiinaya raggan kale laftiisiya u badan. Marka waa in salaama saaxiibayaal, waa inaga intaas. Maalin wanaagsan, waa inoo asbuuc dambe iyo horyaalada.